Barakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijku yahay mid toddobaadkiiba soo gala 5 maalmood oo ka mid ah toddobada maalmood ee toddobaadka, uuna yahay mid barnaamijku mid soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha, waqtiga magaalada London markuu ku beegan yahay 4:30 ee galabnimo, guud ahaan Geeska Afrikana ay u tahay 6:30, waa waqtigii Afurka. Waanu leenahay afur wanaagsan meel walbaad ka joogtiin Geeska Afrika iyo weliba Bariga Africa. Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena qayb kale oo su-aalahan ay ka gedisan yihiin su-aalihii hore, qaarkoodna ay ku cusub yihiin, qaarkoodna ay yihiin su-aalo lamid ah kuwii aynu hore ugu soo qaadanay. Haddii ay bedman aynu jecelnaa daawadaasha meel walba caalamka joogaan inay fariimaha, fikradaha iyo aragtiyada kala gedisan ee ku saabsan barnaamijka inta dhexe iyo inta dambaba ay alaba inoogu soo diraan xagga Facebookena, emailka iyo weliba Twitterka, qaybta hoose iyo shaashada barnaamijka aad ka daawanaysiin. Waxaana barnaamijkaasi gudiisa gaar ahaan u fududaysay, mahad guud ahaanada ka gaartay shirkadda Hormuud Telecom, qaas ahaan qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadadka ku jira alaba sida naloo sheegayo. Qadka ugu horeeya ayaanu jecelnahay caawa barnaamijkeena ee nasiib ku yeeshay, aan ognahayna kumanaan kun oo ay ka mid yihiin saacadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka qadadka soo buuxiyeen. Qadka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa u yeeshay ee nasiib ku yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Sayid salaam.
Waan kaa qaaday. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maya Islaawo oo jooga London.
Waa Cabdiraxmaan
Maya Islaawo oo jooga London.
Waa Cabdiraxmaan Mayo Islaam oo jooga ee magaalada tan London. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Sidee lagu yahay London dhinacaad ka joogtid?
Walaa aad iyo aad loogu wanaagsan yahay dhinaca ka joogo.
Aad baad umahadsan tahay. Caawaan filaya reer London inaad diyaar u tahay inaad dhibco u qaaddo.
Aad iyo aad.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Su-aalaha ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu ku bilaabano. Aan filaya diyaar inaa u tahay sidaa sheegtay. Waxa aad sheegtaa dalka South Korea ama Koreada Koonfureed, qof walba siduu u yaqaano, qaaradda Asia jiha ahaan xaggee ayuu kaga yaalaa?
Wuxuu igu soo celi Korea.
South Korea amase Koreada Koonfureed, qof walba siduu yaqaano, jiha ahaan qaaradda Asia dhinacee ayuu kaga yaalaa, Cabdiraxmaan?
Ha, waa dhinaca galbeed.
Aad baad umahadsantaha Cabdiraxmaan oo jooga magaalada ta London. Run ahaantii wuu dadaalay. Su-aasheena ugu horreysa inuu weydiina waan ka xumaa muusan sixin, laakiin aanu kaga mahad celinayna sida wanaagsan oo barnaamijka uu ugu xiran yahay. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantaha. Laga yaaba in badan barnaamijkeena sugaysay, ahaana daawadihii ugu horreeyay barnaamijkeena caawa ah, habeenkii ugu dambeysay ee toddobaadkan oo run ahaantii aynu barnaamijka hawada ku wada jirnay maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Sidoo kalena keliya ma aha inay toddobaadkan ay caawa ugu dambeysay, waxay sidoo kale tahay fursaddii ugu dambeysay aynu siinayno qurba joogta, iyadoo toddobaadka soo socda haddii beedme oo ah toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena aynu fursad u siin doonno oo keliya daawadayaasheena ku sugan Bariga iyo Geeska Afrika, oo haddii ay beedmo ay toddobaadka soo socda maalinta laga bilaabay Isniinta ilaa iyo Jimcaha ay ahaan doonaan kuwo fursad u hela barnaamijka inay si guud iyo si gaar ahaaneed ay nagala qayb qaataan. Waayahay, qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasna run ahaanta moodid inaan ismaqlin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, waxa weeye Axmed Cismaan Faarax oo jooga magaalada.
Waaya Axmed Cismaan, waxaan kaa codsanaya adoo raalliya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa oo codkaagu nagu soo laalaabanayo. Axmed Cismaan Faarax oo jooga, xaggee joogta, Axmed?
Manchester ayaan joogaa, Manchester.
Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa, Axmedow.
Waaye, waa ka fogaanaya, waay.
Aad baad umahadsantaha Axmed Cismaan Faarax oo jooga magaalada Manchester ee waddankan UK. Aan filayo Manchesterta waddankan UK ayaa joogtaa, soo maaha?
Ha.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaa bal markaana xaggii su-aalaha inaan u guda galno, oo su-aasha mid ka faa'iidaysiya daawadihii kaa horreeya oo London jooga Cabdiraxmaan la yihahda ayaa hareer maray, oo ay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysi. Haddaa qaladidhin male waa nala joogi kartaa, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa waddanka South Korea ama Koreada Koonfureed jiha ahaan xaggee ayuu kaga yaalaa qaaradda Asia?
Wuxuu kaga yaalaa dhinaca bari.
Axmed, qadkii ugu jir. Su-aashaanu ku weydiina waa saxday, inkastoo sidaan hore kuu sheegay ahayd mid ka faa'iidaysiya, wax dhibcaa ku heli maysid, laakiin waa dadaashay, waa uu saxay daawada Axmed oo jooga magaalada Manchester, waddanka UK. Daawadayaasheena qalinkii waraaquu isku agaaliin, waddanka South Korea ama Koreada Koonfureed jiha ahaan qaaradda Asia wuxuu kaga yaalaa dhanka bari, waana siduu Axmed uu sheegay. Axmed oo dadaal wanaagsan, waa dadaashay. Su-aashaad adigu xaqa sida tooska uga lahayd ayaanu jecelnaha bal markaana inaanu gudubno, oo haddii aad saxday ay tahay midii dhibcaha aad ku heli lahayd. Aan filaya reer Manchester inaad dhibco u qaadi doontid.
Waayo, waa ku maqlaya.
Waayahay, waxaa sheegtaa bishii uu bilowday kacdoonka dhaliyay dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Syria. Waxaad sheegtaa bishii uu bilowday kacdoonka dhaliyay dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Syria. Bishaasi ma bishii January ba, ma bishii March ba, ma bishii July ba, mise waa bishii September?
Waa bishii March wey.
Aad buu mahadsay Axmed Cismaan Faarax oo jooga magaalada Manchester ee wadankan UK. Su-aashiisii ugu horreysay xaqa u lahaa aynu weydiinay waa uu saxay. Daawadaasha qalinkii waraaquu isku agaaleen kacdoonada dhaliyay dagaalada sokeeye iminka ka soconaya gudaha wadanka Syria bishii ay bilowdeen waa bishii March 15-keedii sanadkii 2011-kii. Axmed su-aashaanu weydiina bishay ahayd waana uu saxay. Daawadaasha qalinka waraaquu isku agaaleen aynu jecelnahay inuu uga sii faa'iideyno. Kacdoonadii dhaliyay dagaalada sokeeye ka socda dalka Syria waxay bilowdeen 15-kii bishii March sanadkii 2011-kii, iyadoo dowladdu markaa uu hogaaminayo Bashaar al Asad. 18-kii bishii March ee sanadkaas ay run ahaantii dadkii banaanbaxayay ilaa 20-kii bishaas ay dagaalla sokeeye ay ka bilowdeen wadankaas, taariikhduna ay ahayd 15-kii bishii March sanadkii 2011-kii. Aan dib ugu laabto Axmed Cismaan Faarax oo jooga Manchester. Axmed oo hambaliya, su-aashii ugu horreysa waa saxda. Waan filaya su-aashaada labaad inaad diyaar u tahay.
Waa diyaar baan wahay.
Waayahay, waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ay u jirto caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxay u jirtaa 60 kilomitr.
60 kilomitr. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan Axmed Cismaan Faarax oo jooga magaalada Manchester. Run ahaantii su-aashaanu weydiina waa uu dadaalay. Su-aashii hore waa uu saxay, laakiin tii dambeynu weydiina waa uu hareer maray. Waan ka xumaa Axmed oo dadaal wanaagsan. Waan rajaynayna barnaamijyada soo socda haddii ee beedmo inaad nagala qayb qaadatiin. Aanu leenahay waa uu ku mahadsan yahay. Waayahay, daawadayaal badan ayaa qadad ku jiray. Qadka kale ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa toddobaadkani ay tahay maalintii ugu dambeysay qurba joogtu ay barnaamijka nagala qayb qaadan lahayn, khaasatan qurba joogta jooga qaaradaha Yurub, Asia iyo weliba in badan oo kamid a wadamada Africa iyo dunida Carabta iyo weliba qaaradda tan Yurub iyo ilaa America iyo South America intaba. Qurba joogta meelahaasaan sheegnay intay ka joogaan wayna ka xunnahay. Toddobaadkan ayaa ahaan doontaa toddobaadka ugu dambeysay fursad u helaan barnaamijka. Toddobaadka soo socda haddii ee beedmo laga bilaabo maalintii Isniinta ilaa Jimcaha, toddobaadkaas oo ah toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisa qaas ahaaneeda bisha barakaysan ee Ramadaanka, ayaynu fursad u siin doonaa oo keliya daawadaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika, oo ay abaalmarinadu ahaan doonaan kuwa aynu sii saa'idino, islamarkaana ay ku guulaysan doonaan taleefano noocyadii casriga ugu dambeeyay haddii ay beedmo. Qadka xigeen nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Holland.
Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga wadanka Holland. Cabdiraxmaan, sidee lagu yahay Holland?
Aada lagu fiican baraad, aada lagu fiican yahay.
Markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaatid ba, Cabdiraxmaan?
Haa.
Soo dhawow, laga yaaba in badan inaa qadka ku jirtay.
Haa, sida.
Waayahay, su-aasha mid ka faa'iidaysi. Haddaa qalad wax dhiba male, maadaama ay tahay su-aasha ka faa'iidaysi, laakiin haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ay u jirto caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Iyo su-aasha ma garanayo, laakiin waxaa umaleynayaa 30 kilomitr, waxaa umaleynaya 60 kilomitr, 60.
Waaya, qadkii ugu jira daawadihii ka horreynay sidoo kale ayuu yidhi. Aad baad umahadsantaha, dadaal wanaagsan. Waxaan jeclaa bal markaana daawadayaasha qalinka iyo waraaqu ay isku egyaaliin inaynu uga faa'iideyno, aynu leenahay wuu ku mahadsan yahay daawadahaas. Daawadayaasha qalinka waraaqu isku egyaaliin, magaalada Markee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ay u jirtaa 111 kilomitr. Waxay u jirtaa 111 kilomitr ayay magaalada Marka u jirtaa magaalada Muqdisho. Qadka xiga intaanan u gudbin aan iraahda Cabdiraxmaan aan dib ugu laabto. Cabdiraxmaan, waan filaya inaad nala joogtid.
Si wanaagsan walaalahaa.
Waayahay, afka Soomaaliga ayaanu jecelnaa bal markaan inaynu wax kaa weydiino. Waxa aad sheegtaa afka Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo neefka labka ah ee idaha iyo neefka dhadiga ah ee idaha waxa lagu kala yidhaahdo. Weliba afka Soomaaliga ah ee guud qoraalka ayaanu jecelnahay in aad noogu sheegtid. Ma aha midka ah lahjad gooniya ama gobol gooniya ama degmo gooniya looga hadlo. Waa afka Soomaaliga ah ee qoran ayaanu jecelnahay inaad noo sheegto waxa lagu yidhaahdo neefka labka ah ee idaha iyo neefka dhadiga ah ee idaha.
Waxaa lagu dhahaa wan iyo lax.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Waa siduu sheegay, idaha neefka labka waxaa lagu yihahdaa wan, dadka qaarkoodna u yaqaaniin somal. Dadka dadigana waxaa lagu yihahdaa idaha, waa siduu sheegay, lax amase sabeen, qof walba siduu u yaqaano. Cabdiraxmaan Maxamed soo jooga Holland, su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiino runaantii wuu saxay. Aan kaga mahad celinayno sida wanaagsan uu dadaalay. Cabdiraxmaan, hambali, su-aashaadii ugu horreysay waa saxda. Aan filayo su-aasha labaad inaad diyaar u tahay.
Waa si wanaagsan.
Waa xagga dalaga, su-aalo badan oo ku saabsanna toddobaadyadii tagay aynu kusoo qaadana barnaamijka oo moodid in ay su-aaluhu ay ku saabsan yihiin xaggii wax soo saarka dalka amase waxyaabaha ay dalaga Soomaalidu ay isticmaasho. Waxaa sheegtaa inta maalmood ee ay sisintu ku bislaato, run ahaantiina ka mid a dalaga Soomaalida marka la yihahdo kuwaan ugu jecelahay. Marka sisintu intee maalmood ayay ku bislaataa, Cabdiraxmaan?
Waxaan u maleynayaa 120 maalmood.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga wadanka Holland, run ahaantiina sheegay inay taa markii ugu horreysay barnaamijku nagala qayb qaato. Su-aashiisa ugu horreysay inuu weydiina waa uu saxay, laakiinse su-aashii labaad inuu weydiina waanu ka xunnahay. Wuu soo dhaweeyey, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waynu rajaynaynaa haddii bedmo barnaamijyada soo socda inuu nagala qayb qaato. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, sidoo kale Ramadaan wanaagsan. Waayahay, daawadayaasho badan qadka xiga aynu jecelnaha bal markaana inaynu nasiib u siino barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Haa, waxaan joogaa Sweden, magacayga Salma.
Salma, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka kala socotid adigoo raalliya. Waxaad joogtaa wadankii Sweden. Salma, maxaa lagugu daraa?
Salma Maxamed.
Waayahay, Salma Maxamed, ay soo dhawow. Sidee lagu yahay Sweden?
Haa, intaan ka warqabo waa fiican yihiin.
Ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid baa, Salma?
Haa, first timeka.
Waxaa laga yaabaa in badan inaad sugaysa qadka inaad soo gashid. Waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladidhima laha maadaamay tahay ka faa'iidaysi, Salma. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa, waa xagga dalagee, inta maalmood ee ay sisintu ku bislaato. Waxaa sheegtaa inta maalmood ee ay sisintu ku bislaato.
Haa, iigu soo celi bo.
Sisinta waa taqaanaan filaya.
Haa, waa garan sisinta.
Intee maalmood ayay ku bislaataa?
Haa, 4 bilood.
Dadaal wanaagsan, qadkii ugu jir Salma. Su-aasheenu ku weydiina maadan sixin, laakiin qadkii ku jir maadaama ayd mid ka faa'iidaysiya. Salma Maxamed oo joogtay Sweden, waxaanu jecelnaha qadkii inay noogu jirto, inkastoo ay hareer martay. Daawadayaasheena qalinkii waraaquus ka galin aynu jecelnaha bal markaana inaynu naga faa'iideyno. Sisintu waxa ay ku bislaataa 90 maalmood. Sisintu waxay ku bislaataa 90 maalmood. Salma Maxamed ayaan jecelaha bal markaana dib inaan ugu laabto. Salma, waa nala joogtaan filaya.
Haa.
Waayahay, su-aaluhu way badan yihiin run ahaantii. Xaggii dalka ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu dib ugu laabano aan wax kaa weydiino. Ilaahay ha u naxariistee, waxa aad sheegtaa dalkii ay ku geeriyootay fanaanadii weyneyd ee Soomaaliyeed Xaliima Khaliif Cumar Magool. Waxaad sheegtaa magaca dalkii ay ku geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, fanaanadii weyneyd ee Soomaaliyeed Xaliima Khaliif Cumar Magool.
Allah raxmo, waxaan u malaynaa Sudan.
Sudan mase Sweden?
No, Sudan.
Sudan miyaa tiri, Salma?
Hello.
Wadankee ayaa tiri way ku geeriyootay?
Haa, ama Sudan haddaan isku dayo.
Waayahay, Amsterdam waa magaalo, magaaladaas wadankee tahay?
Holland, Holland, Holland.
Waayahay, aad baa umahadsantaha Salma Maxamed soo joogta wadankii Sweden. Su-aashii ugu horreysay ee aynu weydiinay waa ay saxday, waxa ayna halkaas ku leedahay $50 oo shirkadda Hormuud Telecom haddii su-aalaha soo socda ay ka jawaabto ay usoo diri doonto haddii ay beedmo. Salma Maxamed, waad mahadsan tahay. Qadkii noogu jir. Su-aashii ugu horreysay aynu ku weydiinay waa saxda. Daawadaasha qalinkii waraaqu isku agaaliin waa sax, waa siday sheegtay Salma. Ilaahay ha u naxariistee, fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed Xaliima Khaliif Cumar Magool waxay ku geeriyootay wadanka Netherlands ee qaaradda tan Yurub, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waan filaya daawadaasha qalinka waraaqu isku agaalin in badan oo ka mid ah inay qorteen. Aan dib ugu laabto Salma. Salma, waa nala joogtaan filaya.
Haa, si fiican.
Waayahay, xagga heesaha Soomaalida waxaa laga yaabaa inaa in badan oo kamid a aad maqashay ama aad dhegaysata ama aad taqaanid ama aadan garanin, intaba waa laga yaabaa. Laakiin heesta Beledweyne waxay ka mid tahay heesaha Soomaalidu aadka u garanayso, waxaana ku luqeeya fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar oo heestaas ku heesa. Marka laga yaaba inaad maqashay, laakiin waxaad noo tarinaysaa, noo sheegaysaa heesta Beledweyne. Waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey magaciisa u saddexan.
Waxay noo socon kartaa.
Waaya, heesta Beledweyne waxay ka mid tahay heesaha Soomaalidu sida weyn ay u garanayso, waxaana ku luqeeya islamarkaana ku haysa, aan idhaahdee, fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Marka heesta Beledweyne yaa tiriyey miraheeda?
Maxamed Aadan Warsame. Maxamed Ibraahim.
Ya?
Maxamed Ibraahim Warsame.
Waa Salma Maxamed oo joogta wadankii Sweden. Su-aashii labaad aynu weydiinay waa ay saxda. Run ahaantiina u moodid caawa inay aad usoo dadaalaysa Salma, ayna tiri inay tahay markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadato. Salma, waad mahadsan tahay. Qadkii noogu jir daawadaasha Adiga mudan.
Adaa mudan.
Qadkii noogu jir. Daawadaasha qalinkii waraaquuska galinaynu jecel nahay inaynu uga faa'iidayno. Waa sida sheegtay magaca abwaanka tiriyey heesta Beledweyn ee uu ku luqeeyo ama uu qaado fanaanka Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Heesta Beledweyn waxaa tiriyey miraheeda abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame oo loo yaqaano Xadraawi ama ku magac dheer Xadraawi. Marka waxaa tiriyay miraha heesta Beledweyn Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, run ahaantiina ka mid ah markay timaado abwaanada Soomaaliyeed kuwa ugu magaca dheer.
Xushmad iyo wanaagna ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Aan dib ugu laabto Salma Maxamed oo joogto waddankii Sweden. Runaantii Salma u muudid caawa inay soo dhigatay su-aashii koowaad aynu weydiinay, waa ay saxday, waxay halkaas ku heshay $50. Su-aashii labaad oo aynu weydiinay waxay heshay iyadana $50, waa ay saxday. Su-aasha saddexaad ayaanu jecelna bal markaan inaynu u gudubno, oo haddii ay saxdo taasi ay macnaheedu tahay in ay saddexdii su-aaloodba ku guulaysatay, kadibna ay yeelan doonto go'aanka. Salma, waa filaya reer Sweden inaa u qaadi doonto dhibco.
Insha Allah.
Waayahay, cambaha ma cuntaa? Sidee isku tihiin cambaha?
Oo saas uma jecli.
Waaya, saas uma jeclid. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo cambaha. Waxaa sheegtaa inta sano ee uu cambahu ku bislaado. Meeqa sano ayuu cambahu ku bislaadaa?
Maxaa saxiibta?
Intee sano ayuu cambuhu ku bislaadaa? Salma, waxaan jeclaan lahaa qadka
Biseel ama uu ku bax maa ka wadaa?
Inta sano ee cambuhu ku bislaadaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid.
Haddaan isku dayo inaan
Salma, run ahaantii waqtiga ayaa ku haya. Fadlan waxaad noo sheegtaa inta sano oo ay cambuhu ku bislaado.
Wallaahi.
Waan ka xumahay Salma Maxamed, sida aynu maqli karno qof ayay la tashanaysaa, intaas ayaynu uga gudbaynaa. Salma, waad mahadsan tahay. Taasi macnaheedu tahay inaad jabisay sharciga barnaamijka. Aynu daawadayaasha alaba xasuusino inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, inay ka fogaadaan meelaha buuqa, iyo qaybta ugu muhiimsan oo ah in haddii qadkaa soo geshida ka fogaatid dadka ku ag fadhiya, si su-aasheena ku weydiina aadan ula tashan ama aysan kuugu sheegin ama aysan kuugu qishin, qof walba sida uu garanayo. Salma Maxamed oo joogtay Sweden, waad mahadsantaha Salma, waa dadaashay, laakiin sida aynu dareemi karna waxaad la tashanaysay qofku ag fadhiyey. Waynu ka xunnahay inaynu kaa gudubna ayayna noqonaysaa adiga oo jabiyo sharciga barnaamijka. Aad bay u mahadsan tahay Salma. Daawadayaasha oo badan su-aashan daawadaha xiga si toos ayaynu u weydiin doonaa sida sharciga barnaamijku yahay, maadaama aysan ka jawaabin weli. Haddii daawadaha soo socda qadka ku xiga uu ka jawaabo, wuxuu ku heli doonaa dhibco. Haddii uu hareer marana waynu ka gudbi doonaa. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasna oo mudid inuu soo socdo, inkastoo aynu xasuusinayno qaar ka mid a daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka fariimaha ay noogu soo direen inaan la iloobin oo aynu kusoo qaadan doono qaybaha dhexe ee barnaamijkeena, qaas ahaan qaybta hoose shaashada barnaamijka ka aragtiin ee xagga Facebooka Kulan Wax Kororsi iyo weliba Twitterka iyo sidoo kale emailkeena kulan@tvuniversal.net. Aynu daawadayaasha leenahay fariimaha iyo fikradaha ay noogu soo diri karaan. Aan soo qabto hal ilaa laba ka mid a daawadayaasha sida tooska barnaamijka u daawanaya ee xagga Twitterka aynu ku horumarnay, aynu kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijka. In badan oo kamid noo soo duceeyaan, in badan oo kamid ay leeyihiin qoyskii, qaraabadii iyo familkii iyo hooyii aabeenu la fadhinaa. Aan soo qabto daawadahan kadar. Waxaan leeyahay buu leeyahay, bahda barnaamijka aad baad u mahadsantihiin, asalaamu calaykum, waan soo dhaweynaya toddobaadka ugu dambeeya in loo daayo Geeska Afrikana aad baan ugu faraxsanaha buu leeyahay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Kulmihii Ibrahim ayaa ku xiga, wuxuu salaamaya bahda barnaamijka, aad buu u ammaanaya, laakiin wuxuu kusoo gabagabay barnaamijka waa mid xiise leh, ilaahayna kheyr hayna siiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga intaanan u gudbin aan soo qabto Prince Machka ayuu magaciisu leeyahay, Ramadaan Kariim. Wuxuuna Machka magaciisa buuxa uu yiri magacaygu waa Cabdi Majid Sabriye. Af Ingiriis buu kusoo qoray. Inta kale wuxuu leeyahay showgu waa mid aad u fiican, barnaamijku aad baana ugu mahadsantihin buu leeyahay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Daawadaha xiga waa Faysal Cali, waxaan joogaa dalka Ethiopia, qaas ahaan magaalada Addis Ababa buu leeyahay. Waxaan daawanaynaa barnaamijkan wax kororsi, isaga iyo qaraabadii iyo asxaabta la daawanaysana waynu salaamaynaa. Daawadaha kale waa Aamina Shamat oo magacaygu waxa la Aamina Shamat. Mar walba ayaan jeclahay inaan barnaamijkan ka qayb qaato, nasiibka ayaa ii diiday qadka inaan soo galo, laakiin barnaamijka waa mid fiican baa leedahay. Aad buu umahadsanta. Waa xagga Twitterka Aamina oo joogta waddanka Maraykanka. Qadka xiga waa Mahad Cabdul Iido ay idhaahday fariinta xigta: waxaan sugnaaba waa Kulan Wax Kororsi, waxaa isu kaay dul saaran buu yidhi waraaqaha iyo qalinka. Waa ka hor intii barnaamijkuusa soo gelin oo uu xagga Twitterka isaguna kusoo qoray. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii fariimaha Twitterka kusoo diraya daqiiqadihii ugu dambeeyey. Daawadaha ugu dambeeya Twitterka: barnaamijka si toos ayaan u daawanayaa aniga iyo asxaabteeda buu leeyahay daawada Cabdibaasid noolaada buu leeyahay Maxamed iyo bahda barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaasha kale Facebookana maynan iloobin, laakiin aynu leenahay waa ay mahadsan yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu Maxamed Saciid Ali, waxaan jooga Jarmalka.
Waa Maxamed Saciid oo jooga wadanka Jarmalka. Sami, soo dhawow, isku magac baynu nahay. Maxamed Saciid, maxaa lagugu daraa?
Maxamed Saciid Maxamed.
Waayahay, halkaa baan ku kala duwannahay. Maxamed Saciid Maxamed ayaa lagu yiraa, anigana Maxamed Saciid Axmed. Marka barasho wanaagsan. Marka koowaad, Jarmalka sidee lagu yahay?
Aadaa lagu fiican saax intaan ka warqabo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waa mid toos aynu ku weydiinayno. Daawadihii kaa horreeyaynu weydiinay iyadoo qof la tashanaysa sharciga barnaamijka jabisa, waynu ka gudubnay. Marka haddaa saxda dhibcaha ku heli doontaa, haddii aqaladina waa kaa gudbi doonaa. Su-aashuna Maxamed Saciid waxay tahay: waxa aad sheegtaa inta sano ee uu cambuhu ku bislaado.
Miraha cambaha mase geedka cambaha imisuu sano ku dhalaa micnaha?
Imise sano ayuu ku bislaadaa markii la beero ee mirihii ay soo baxayaan oo ay noqotay in la sugo? Waa tan La sugo inuu bislaado, kadib suuqii baa la geeyaa, kadib waa la iibiyaa.
13 sano.
Marka bislaanshahaan rabaa inaa ogaado keliya, ma aha beeritaanka iyo mirihii inaa gooni usii kala qaaqaado. Marka inta sano ee uu cambuhu ku bislaado.
Marka la abuuro geedka ilaa iyo intuu miraha ka dhalaayo, qiyaas ahaan saddex iyo toban sano
Si wanaagsan. Markii la abuuro waa tan la sugo mirihii dhashaan, kadibna markuu bislaado lasii qaado. Marka intee sano ayuu ku bislaadaa?
13 sano, oo micnaha geedka markuu la abuuro kowda hore ilaa iyo uu miraha ka saaro ka dhalo.
Waayahay, waxaan jeclahay inaadan ka bilaabin. Runaantii inaad ku saxantaha, laga yaaba beerale inaad tahay oo aan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad barnaamijka ula socotay. Xaggana beeraha ku fiican tahay. Dhinaca waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtid. Dhinaca ma aha geedka in la abuuro, waa runtaa 13 sano, mararka qaarkood 14 sano ay gaartaa, laakiin miraha ayaan rabaa, qaas ahaan qaybta dambe ee la sugayo inay wixii bislaadaan. Qofku geedkii iyo tiirkii cuni mayo, laakiin wuxuu cunayaa mirihii cambaha. Marka waxaan jecelahay inta sano.
Kuwaas waxaan filaya haduu Ilaah yidhaahdo 90 habeen. 3 bilood siyaan qiyaasaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, wuu dadaalay, laakiin aan kaga mahad celinayo Maxamed Saciid oo jooga wadanka Jarmalka, sida wanaagsan uu ula socdo xagga beeraha. Laakiin Maxamed, waad soo dhaweysay, waan ka xumahay su-aasheenu ku weydiinay maad ansixin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno, daawadayaashan run ahaantii ay badan yihiin. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Aweys Maxamed Ibraahim, Xamar joog.
Waa Aweys Maxamed Ibrahim oo jooga magaalada Muqdisho, soo maaha Aweys?
Ha.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa qadka telefoonka inaa igala socotin. Run ahaanta umoodi inaa igala socoto TV-ga. Aan ka xumahay, adiga iyo daawadayaal badan baa alaaba inaanu xasuusinana codsiyada ah, fadlan ka fogaada TV-gii internetka si qadka aynu si toosa iskagala soconno, codkaaga oo fasiixana aynu u maqalno. Waan filaya inaana la joogtid, Aweys.
Halo.
Waayahay Aweys, haddaana maqashid, waxaan run ahaantii kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga oo aad igala socotid qadka telefoonka adoo raalliya.
Waaya, waa ka fogaaday, waa kula socdaa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa Aweys inaad noo sheegtid inta sano ee uu cambuhu ku bislaado.
Cambaha wuxuu ku bislaadaa 20 ilaa 25 sano.
Runaantii aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadahaasna uu dadaalay, daawadihii ka horreeyna uu dadaalay, balse aynu ka xunnahay labada daawadaba su-aashaynu weydiina ma aysan sixin, waynu kaga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay daawadayaasha qalinkii waraaquu soo gaalin inaynu uga faa'iideyno. Cambuhu wuxuu ku bislaadaa 6 sano guud ahaan markaynu fiirino. Aan dib ugu laabto Aways Maxamed Ibrahim oo jooga magaalada Muqdisho. Aways, waa nala joogtaan filaya. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashii sida tooska aynu adigu ku weydii lahayn oo haddii aad saxda dhibca ku heli lahayd. Aways, waayahay, daawadahaas waanu ka xunnahay, sidaad dareemi kartiin qadka weli nagalama socdo, waynu ka xunnahay inaynu ka gudubno, laga yaaba in badan inuu sugaya. Lakin daawadayaasha aala baynu xasuusinayno, fadlan ka fogaada TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysin si codkiina oo faseexa aynu u maqalno. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdi Cabdifataax Kahin.
Cabdifitaax Kaahin oo jooga
London.
Waa Cabdifitaax Kaahin oo jooga magaalada tan London. Cabdifitaax, soo dhawow. Markii kuugu horreysaa barnaamijkan lagala qayb qaadatid ba?
Ha.
Waayahay, laga yaaba in badan inaad qadka ku jirto oo sugaysay. Su-aashan waa su-aalihii sida tooska, wax ka faa'iidaysi ma jiro. Daawadihii kaa horreeyey su-aashii muusan saxin. Adiga si toos ayaanu iminka kuu weydiinaynaa, daawadayaasha waynu uga faa'iidayna su-aashan su-aashii ka horreysay. Su-aasha adiga xaqa u leedahayna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida. Waxaad sheegtaa magaca dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida.
Waa Soomaaliya, I think.
Cabdifitaax Kaahin oo jooga magaalada tan London waa uu dadaalay, su-aashaynu weydiinay ma uusan sixin. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo u dadaalay, laakiin aanu leenahay waan ka xunnahay, su-aashaanu ku weydiinay ma uusan sixin. Daawadayaasha oo run ahaantii in badan oo ka mid ah ay qadadka ka buuxaan jecelnahay fursad inaanu siino daawada. Haddaba imika nagu soo biirta, barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi, si toosa uga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Barnaamijkuna yahay barnaamij hawada soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba maalinta Jimcaha. Waxaynu hawada ku kala maqannaha uu keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda oo beritiyo saa dambe haddii ay beedmo, inkastoo aynu ku mashquulsannahay iyo meelada iyo waraaqaha, fariimaha iyo fikradaha, aragtiyada iyo weliba su-aalaha tixraac cali aad noo soo dirteen, in badan oo ka mid aanu kusoo qaadana barnaamijka, oona kaga mahad celinayno daawadayaasheena meel walba ee ay joogaan. Wuxuuna barnaamijku soo galaa 4:30 waqtiga magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6:30, waa xilliga afurka oo aynu leenahay afur wanaagsan, sidoo kalena Ramadaan wanaagsan. Waxay naga xasuusinaa caawa inay tahay habeenkii ugu dambeeyey qurba joogta, khaasatan qurba joogta joogta qaaradaha kala gedisan ee sida Yurub iyo Maraykanka iyo weliba South America ama North America ha ahaato, ilaa iyo Asia, dunida Carabta, in badan oo ka mid a wadamada qaaradda Africa.
In aysan barnaamijka nagala qayb qaadan doonin haddii ay beedmo qadka telefoonka aan idhaahde toddobaadka soo socda. Toddobaadka soo socda ayaa ahaan doona toddobaadkii ugu dambeeyey barnaamijkeena qaybtiisan qaas ahaaneed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaynan si gooniya fursad u siin doonaa haddii ay beedmo daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. Haddii ay beedmo, taa macnaheedu ay tahay abaalmarinaduna inaanu sii zaa'idinay, ayna noqon doonto toddobaad aynu waqti siino, fursadna aynu u siino haddii ay beedmo daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika uu keliya haddii ay beedmo. Inta kale ha inaga raalli ahaadaan toddobaadka soo socda. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magaceyga waa Muna Saciid Axmed, joogta Muqdisho.
Waa Muna Saciid Axmed oo joogta magaalada Muqdisho. Muna, soo dhawood. Sidee ku tahay, sidee lagu yahay Muqdisho, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Aad iyo aad ayaa ugu fiican walaal.
Waayahay Muna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu jecelnahay su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdi dhib ma laha, haddaa qaladi dhib ma laha, haddaa saxdina wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida.
Indonesia waa walaal.
Muna Saciid oo joogta Muqdisho su-aasheena weydiina way saxday, inkastoo ayd mid ka faa'iidaysiya. Aad baad u mahadsantaha Muna. Daawadaasha qalinkii waraaquu isku ogaalin waddanka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida waa waddanka Indonesia ama Indonesia, qof walba siduu ugu dhawaaqo. Muna Saciid oo joogta Muqdisho ayaa su-aashaa saxday, inkastoo ay ka faa'iidaysi ahayd. Aan dib ugu laabto Muna. Muna, waa nala joogtaan filaya.
Haa walaal.
Waayahay, su-aalihii kale ee dalka ayaynu jecelnaa bal markaana inaynu dib ugu laabanno. Waxaad sheegtaa magaca webiga mara magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Balcad iyo Afgooye. Webigaas waa webigee?
Shabeelle waay.
Muna Saciid oo joogta magaalada Muqdisho su-aasheenu weydiina run ahaantii ugu horreysay xaqa u lahayd waa ay saxday, waana siday tiri webiga mara magaalooyinkaas aynu sheegnay sida Beledweyne, Jowhar, Balcad iyo Afgooye waa webiga Shabeelle. Waynu leenahay way ku mahadsan tahay Muna Saciida. Dib aan kuugu soo laabtay. Waxaad sheegtaa, su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaad aynu jecelnaa bal markaana inaynu gudubno. Waxaad sheegtaa magaca madaxweynihii dalka Soomaaliya ee talada ka qabtay sanadkii 1967-dii. Madaxweynahaas magaciisa aynu jecelnaa inaa noo sheegtid.
Wicil walaal.
Waxaa sheegtaa magaca madaxweynihii qabtay talada dalka Soomaaliya ama madaxweyne ka noqda dalka Soomaaliya sanadkii 1967-dii. Madaxweynahaas magaciisa inaa noo sheegtaan jecelna. Muna, Muna, waan ka xumahay Muna, qadka ayaa kan go'ay. Inkastoo aynu ku yaro nasan doona haddii ay beedmo qadar yar oo xayeysiin oo shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fudaysay. Kahor intaynan u gudbin, aan soo qabto hal iyo laba qof oo ka mid a daawadayaasha barnaamijka ee Kulan iyo Wax Kororsi boggeena Facebooka. In badan oo ka mid a fariimaha iskaga soo dabaridayay ee saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo toddobaadkan oo idil aan soo qabtay inta ugu horeysa, inkastoo in badan oo ka mid a fursada inu sii doona haddii badan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijka ay fursad ugu heleen. Hiraaba Cadalle, Ramadaan kariiman ayuu leeyahay. Ramadaan kariim buu leeyahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Faras, waxaan joogaa dalka South Africa, waxaana daawanaya barnaamijku leeyahay. Aad si aad buu u mahadsan yahay. Shaacid Cali Kalaay wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena. Abukar Cali Kalaay eraahday jooga magaalada Burco, si toosana barnaamijka alaaba ugu xiran ee xarunta gobolka Togdheer. Bahda barnaamijku salaamaya, barnaamijka ayaynu aad ugu xirannaha buu leeyahay. Toddobaadka ugu dambeeyana fursad inaad siiseen Geeska Afrika iyo Bariga Africa aanu ku faraxsannaha buu leeyahay. Daawadaha xiga waa magacaygu Shire Maxamed ayuu leeyahay oo jooga magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Bahda barnaamijku salaamaya guud ahaan, aad si aad bay ugu mahadsan yihiin. Muumin Cumar ayaa isaguna wuxuu leeyahay barnaamijka si toos ayuu u socdaa, waynu daawanaynaa, aad buu u mahadsan yahay. Xasan Axmed Danjire, afur wanaagsan, magacaygu waa Xasan Axmed, jooga Buuheedla buu leeyahay, aad buuna inoo salaamaya bahda barnaamijka, wuuna ku faraxsan yahay toddobaadka ugu dambeeya barnaamijka in fursad loo siiyey daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. Daawadaha kale ee ugu dambeeya qaybtan xagga fariimaha ayaynu jeclayn inuu soo qabano. Magacaygu waa Duniya Luul Ciise, joogta dalka Masar. Ramadaan kariim, bahda barnaamijkeenu salaamayna bay leedahay. Run ahaantiina ay u mahad celinayso guud ahaan bahda barnaamijka, ayna leeyihiin kheyr Ilahayna siiyo, sidoo kalena iyagana kheyr Allaha siiyo. Fariimuhu ay badan yihiin, intaynu ka gaarno aynu soo qaban doono ama aynu aqrin doono haddii beedmo inta loo guda jiro barnaamijkeena. Bal markaana aynu ku yaro nasano shirkadda barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudaysay inta lagu guda jiro bishaan barakaysan ee Ramadaan ee Hormuud Telecom.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horusocod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeegga casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.
Oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fududaysay, qaas ahaan qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Qadadka oo badan iyo qadka xiga ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Haa walaal.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Muna Saciid Axmed mar walba.
Waaya Muna Saciid, waxaa lii sheegay inuu qadka uu kaa go'ay. Aad baad ugu mahadsantahay inaad kusoo celisay. Aan kaga mahad celinay farsamo yaqaanada sida wanaagsan ay u dadaaleen ay qadka dib kuugu soo celiyeen. Su-aashaadii ugu horreysay waa saxday, waxaana ku taalla $50 bangiga airaada shirkadda Hormuud Telecom. Su-aashii labaad ayaanu ku weydiinay, maadana maqlin. Su-aashuna waxay ahayd: waxaa sheegtaa magaca madaxweynihii dalka Soomaaliya talada ka qabtay sanadkii 1967-dii. Madaxweynahaas magaciisa ayaanu kaa codsanayna inaad noo sheegtid.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa Muna Saciid oo joogta magaalada Muqdisho. Su-aashii labaad aynu weydiinay waa ay saxday, run ahaantiina aan ugu hambalyeynayna sida wanaagsan ay u dadaashay. Su-aashaadii saddexaad ayaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay.
Haa walaal.
Waaya, waxaa sheegtaa halka uu ku aasan yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, ama magaalada uu ku aasan yahay ama gobolka uu ku aasan yahay, mid noo sheeg.
Igu celi walaal.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, magaaladee ama gobolkee ayuu ku aasan yahay?
Garbahaarey ayuu ku aasan yahay walaal.
Waayahay Muna Saciid, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Muna Saciid Axmed.
Waayahay Muna Saciid Axmed ee qadkii igu jira, run ahaantii waa dadaashay, waan kuugu hambalyanaya. Saddexdii su-aalood aynu ku weydiinay waad wada saxday, su-aashaadii ugu horreysay, su-aashaadii labaad iyo weliba su-aashaadii saddexaad. Go-aanka adigaa leh haddii aad doonaysa barnaamijka inaad sii wadatid iyo haddii aad doonaysa halkaas inaad ku hakisid.
Halka ayaa ku aadsanaa walaal.
Waaya Muna Saciid ee qadkaa ka bixin, waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaha labaad ee farsamo yaqaanada. Run ahaantiina Muna ay dadaashay, saddexdii su-aalood aynu weydiinayna ay ka wada jawaabtay. Su-aashii ugu dambeysay Muna aynu weydiinay waxay ahayd: waxaa sheegtaa halka uu ku aasan yahay, Ilaahay u naxariistay, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxaynu niri ama sheeg magaalada ama gobolka, mid sheeg. Waa ay dadaashay, waa ayna saxday. Waxa uu ku aasan yahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, oo ay sidaa daraaddeed Muno sheegtay saddexdii su-aalood, kadibna ay go'aansatay inaa halkaas ay ku hakiso. Taa macnaheedu ay tahay inay ka mid tahay dadka iyagu abaalmarinada heli doona inta lagu guda jiro bishaan barakeysan, barnaamijkan bisha barakeysan Ramadaankana inagala qayb qaatay. Aan u mahad celinayno guud ahaan farsamo yaqaanadu iminka noo sheegay inay Muna Saciid Axmed ay qadka ay ku jirto stuudiyaha labaad oo laga qorayo halkii lagala xiriiri lahaa si abaalmarinteeda loo guddoonsiiyo. Muna Saciid Axmed oo joogta Muqdisho, hambalyo aynu ku leenahay. Guud ahaan bahda barnaamijku way ku hambalyanayaan, aad baadna u dadaashay. Saddexdii su-aalood aynu ku weydiinana waad ka jawaabtay, go-aankan adiga qaatayna halkaa ku hakisid. Daawadayaal badan ayaa qadka ku jira. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Xamar, Yaasiin.
Magacaaga? Waayahay, daawadahaas ma aynu ismaqalno. Inta uu daawadaha soo socdo, alaaba sidaynu ballan qaadno, waxaa jira daawadayaal mudan in la xuso magacyadooda. Waa dadka iyagu ku guulaystay abaalmarinada, dadaalay barnaamijkeena toddobaadkiisii hore, toddobaadkiisii labaad iyo weliba toddobaadkan saddexaad oo ay caawa ugu dambayso Jimcaha. Aynu kaga mahad celinay sida wanaagsan akhlaaqda le iyo wanaagga barnaamijka nagala qayb qaateen iyo weliba siday ay noogu sahleen inaynu helno halka aynu kala xiriiri lahayn. Abshir Cabdi Jama wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijka ku guulaysta, abaalmarintiisi waa la gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin wuu ku guulaysta, abaalmarintiisi waa la gaarsiiyey. Saciid Xuseen Maxamed abaalmarintiisi waa la gaarsiiyey, wuxuu ka mid yahay guulaystayaasha. Cabdi Cabdulaahi Faarax wuxuu ka mid yahay guulaystayaasha barnaamijka, abaalmarintiisi waa la gaarsiiyey. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ah, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi ayaa ka mid ah daawadaasha barnaamijka ku guulaysta, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Caamir Jamaal Saciid ayaa isaguna ka mid ah daawadaasha barnaamijka ku guulaysta, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Run ahaanta u moodid inay dadaaleen shirkadda Hormuud Telecom sida wanaagsan ee ay abaalmarinada u gaarsiiyeen daawadayaasha barnaamijka ku guulaysta, inkastoo qaarkood ay noo dhiman yihiin oo weli ku guda jirno haddii ay beedmo. Daawadayaasha kale iyaguna ku guulaysta barnaamijka waxaa ka mid ah Cabaas Cabduqaadir Muxudiin, waxaa sidoo kale ka mid ah Ismaaciil Maxamed Tooxow, Maxamed Cabduqaadir Caabi, Hani Muuse, Sahra Maxamed Cali, Cabaas Cabdiraxiim Cabdullaahi, Axmed Jaamac Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo. Oo muudin runaantii toddobaadkii tagay iyo toddobaadyadii horeba daawadaashu inay si wanaagsan uga qayb qaateen. Shalayto barnaamijkan ugu dambeeya waxaa ku guulaystay xagga abaalmarinada waa Nuuraddiin Cayduruus Cabdi ayaa ka mid ahaa daawadaasha barnaamijka ku guulaystay. Iminkana waa Muna Saciid Axmed oo caawa ka mid a daawadaasha barnaamijka iyaduna ku guulaysatay, oo bahda barnaamijku ay ugu hambalyanaan dadaalka dheeriga ee ay samaysay. Waa Muna Saciid Axmed oo barnaamijkeena iyaduna nagala qayb qaadanaysa. Oo muudid saddexdii toddobaad ugu horreysay in daawadayaal fara badan oo kumanaan ay nagala qayb qaateen, in badan oo ka midana ay abaalmarinada ku guulaysteen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Yaasiin Abuukar Cariif, Xamar, Wadajir.
Yaasiin Abuukar Cali oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Yaasiin, soo dhawow, afur wanaagsan. Ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid ba, Yaasiin?
Yaasiin Abuukar Cariif.
Waan ku maqlay Yaasiinow, waana maqashaan filaya.
Cariifaan ku yidhi, Yaasiin Abukar Cariif, ha.
Waa Cariif, soo maaha?
Ha.
Waa Yaasiin Abukar Cariif oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Yaasiin, waad mahadsan tahay sida wanaagsana magacaaga aad noogu soo celcelisay, cillad xagga hawada oo mararka qaarkood aan ismaqlin. Waadna ku mahadsan tahay inaad barnaamijka la soo xiriirtay. Ma markii kuugu horreysaa nagala qayb qaadanaysidba?
Ha.
Waayahay, su-aalaha waan filaya diyaar inaa u tahay.
Ha, walaal.
Waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa la aasaasay 23-kii December 60-kii.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Yaasiin Abukar Cariif. Run ahaantii wuu dadaalay oona kaga mahad celinayno sida wanaagsan uu dadaalay. Wuxuu joogaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Su-aashaanu weydiinay qeybaha qaarkood uu soo dhaweeyey, laakiin muusan ka wada jawaabin. Yaasiin, waanu ku salaamayna, waynu rajaynayna barnaamijyada soo socda haddii bidmo inaad nagala qayb qaadatay sida wanaagsan inaad nagala qayb qaadatana caawa aynu kaga mahad celinayno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, qadadka oo badan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah walaal.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed Saciid, waa Cumar Cabdi Saalax oo shalay qadka ka go'ay. Waxaan joogaa magaalada Columbus ee Ohio.
Waa Cumar Cabdi Saalax, soo maaha?
Ah.
Qadka ayaa shalay kaa go'ay, waanu ka xunnahay. Run ahaantiina nasiib ayaa caawa u yeelatay mar kale inaad nagala qayb qaadatid. Waxaad joogtaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, sidee lagu yahay Ohio?
Aad iyo aad loogu ladan yahay, alxamdulilah.
Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, Cumar, oo haddaa qaladidhi ma laha maadaamay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa sanadkii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan maleeyaa 1942-dii.
Dadaal wanaagsan. Qadkii inoogu jiro su-aashaanu ku weydiinay maadan sixin. Daadaasha qalinkii waraaqisku agaleen, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 20-kii bishii December sanadkii 1950-kii. Daadaasha qalinkii waraaqisku agaleen, sanadkii 1950-kii. Aan dib ugu laabto Cumar Cabdi Saalax oo jooga magaalada Columbus. Cumar, oo aan dib kuu xasuusiyay shalay, maadaama barnaamijka nagala qayb qaadatay, waxaynu aragnaa in aad su-aashii koowaad shalay saxday oo ay ku taallo $50. Taa macnaheedu ay tahay su-aashii labaad markii aad u gudbaysa ayuu qadku kaa go'ay.
Aad iyo aad.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Taa macnaheedu waxay tahay su-aashan haddii aad saxdid waxaa kuusii saa'idi doona abaalmarinadaadii oo qayb ka mid a shalay qadkuu kaa go'ay. Waan filaya diyaar ina u tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Waxaad sheegtaa degmada Jariiban gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa degmada Jariiban gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Gobolka Bari.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cumar Cabdi Saalax oo jooga gobolka Ohio, waddanka Maraykanka. Run ahaantii dadaal wanaagsan. Way ka xunna Cumar oo su-aasheena ku weydiinay maadan sixin, balse waad soo dhaweysay. Waynu kaaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka aad ugu xiran tahay. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadka ku jira. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Adaa mudan, Cumarow. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Waxay daawadahaas u moodid inuusan maqlin, aynu run ahaantii qadka xiga aynu uga sii gudbayno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadka kale intaan unu gudbin waxaa inaga xasuusina wadamada sida hore aan u sheegnay haddii ay beedmo wadamada Sweden, Netherland, wadamada Sweden, Finland, Denmark iyo Norway. Waa afartaa wadan ee Scandinavianka la isku yiraahdo, iyo weliba wadanka Netherlands ama Holland ee qaaradda Yurub. Shantaa wadan haddii ay beedmo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi kadib bisha barakaysan ee Ramadaanka haddii uu dhamaado iyo weliba barnaamijyada qaarkood oo ka baxa TV-ga Universal, waxaynu safar ku mari doonaa qaar ka mid a wadamadaas aynu sheegnay haddii ay beedmo, qaas ahaan shantaa wadan ee ku taala qaaradda Yurub. In badan oo ka mid a fariimaha iyo meelada naga soo gaara wadamadaasna ay alaba naga codsadaan in barnaamijyada la geeyo wadamadaas oo ay leeyihiin reer UK oo qurax ayaa xoogga saartiin. Anagoo tixgelinayna codsiyadaas, in badan oo ka mid a iimayladii fariimaha naga soo gaarana ay ahaayeen kuwo aad u badan, ayaanu jecelnaha haddii ay beedmo wadamada Netherlands, Finland, Norway, Sweden iyo Denmark in shantaas wadan haddii ay beedmo kadib bisha barakeysan ee Ramadaanka aynu wadan wadan u tagno, kadib la kulanno Soomaalida ku nool, barnaamijyo ka sameyna haddii ay beedmo ay nagala qayb qaataan haddii ay beedmo. Waxaa sidoo kale inaga xasuusina wadanka Mozambique oo ku yaala qaaradda Yurub, ganacsatada Soomaalida ee Cumar waayahay, aad u mahadsan yihin farsamayaqaanada runaantii fariimo badan noo sheegaya. Aan dib ugu laabto wadanka Mozambique oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa aan iraahday, ayaa iyaguna waxaa inaga soo gaaraya fariimo badan oo ganacsatada Soomaalida ku nool wadankaas ay leeyihiin. Waxaanu codsanaynaa qaar ka mid a barnaamijyada ka baxa TV Universal in ay martigeliyaan. Aynu jecelnahay haddii ay beedmo in codsiyadooda aynu tixgelino Soomaalida ku nool wadanka Mozambique. Ganacsatada Soomaalida ku nool wadamada kale ee shanta ah ee ku yaala qaaradda tan Yurub aynu ka hadalnay, Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Finland iyo Netherlands, iyaguna waynu soo dhaweynayna haddii ay doonayaan inay martigeliyaan ama ay dareenayaan inay soo dhaweeyaan bahda barnaamijka iyo guud ahaanba ay fududeynayaan haddii ay beedmo barnaamijyada aynu ku qabanayno. Qadka xiga ee nasiibka u yeeshay barnaamijkeena aynu jecelnaba markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdullahi Maxamed Xaashi, wadanka Masar aan joogaa, caasimada Qaahiro.
Magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ayaa joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga in ay ugu celisid.
Ha, magacayga waxa waaye Cabdullaahi Maxamed Xaashi. Waa markii saddexaad kasoo qayb galayo tartanka.
Aad baad uma nasiib badan tahay, markaagii saddexaad. Daawadayaasha in badan oo ka mid ah ay isweydiinayaan qaabkaad kusoo gashay, Cabdulaahi Maxamedow. Teeda kale aad joogtay magaalada Qaahira. Sidee u aragtaa fikirka ah toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena inuu ahaan doono toddobaad aynu xoogga ku saarayno oo keliya daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika?
Wallahi waxaan umalaynaya fikrad aad u fiican waayo, maxaa yeele waddan keliya in lagu koobo su-aasha, haddana oo loo kordhiyo, maxaa lalahay sidii loo kordhiyo sidaa sheegayseen. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka anigana maalintii saddexaad aan kasoo qayb galayo, labadii mar oo iga horeysayna waan sigay, aad iyo aad baa ugu dhawaaday. Marka insha Allah maantana waxaan jeclahay inaad su-aasha ay weydiiso si fiican ugu jawaabo.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee aad ugu diyaar garowday. Labadii hore aad nagala qayb qaadatay, maanta markaagii saddexaad ay tahay. Run ahaantii taasi macnaheedu taa barnaamijka inaad si toos ugu xiran tahay. Waynu rajaynaynaa su-aalahaynu ku weydiino inaad ka jawaabtid. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Waad nala joogi kartaa, Cabdullahi, haddaa qaladin dhima haddaa saxdina wax dhibca ku heli maysid. Su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Jariiban gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Haddaan isku dayo, waxay hoos imaadaa gobolka, maxaa la dhahay, Sool.
Qadka igu jir, dhima laha. Su-aasha sidaan hore kuugu sheegaba mid ka faa'iidaysiya ayay ahayd, Cabdullaahi, ma aadan saxin. Daawadayaasha qalinkii waraaqoysku agaalinaynu jecelnaha bal markaana inaynu u saxno haddii ay beedmo. Degmada Jariiban waxa ay hoos timaadaa gobolka Mudug ee gobolada dalka Soomaaliya. Aad buu mahadsan yahay Cabdullahan. Dib ugu laabto Cabdullah, waan filaya inaad nala joogtid.
Ha, si fiican waa kula joogaa.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca dalka uu xorriyadda uu ka qaatay wadanka Indonesia. Daqiiqado ka hor dadku waxaynu weydiinay sheeg magaca dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida. Waddankaasi waa Indonesia, jawaabta saxda. Iminka waxaa noo sheegaysaa waddanka Indonesia oo ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida, waddanka ay ku nool yihiin oo ah Indonesia, waddankaasi dalkee ayuu xorriyadda ka qaatay? Ma wuxuu ka qaatay Faransiiska, ma Ingiriiska, ma Netherlands ama Holland, mise Talyaaniga?
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay tahay Faransiiska.
Cabdulaahi Maxamed Xaashi jooga magaalada Qaahira, markiisii saddexaad barnaamijka nagala qayb qaatay, muujiyey run ahaantii dadaal dheer, sheegay inuu barnaamijka ku xiran yahay, intaba wuu ku mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinayse waan ka xumahay, wuu hareer maray. Waynu rajaynaynaa inuu toddobaadyada kale iyo barnaamijka kadib bisha barakaysanba inuu nagala qayb qaato haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas aynu kasii gudubno. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Qadka kale ayaanu jecelnahay inaanu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna uu ka go'ay. Aynu fursad siino kumanaan kun oo in ka mid a oo fariimaha Facebooka iyo Twitterka qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysiin kusoo qoraya. Aynu kaga mahad celina run ahaantii waqtiga ay geliyeen. Aan dib ugu laabto xagga Facebooka Kulan Wax Kororsi boggeena oo ay leeyihiin Maxamuud waxaan joogaa buu leeyahay Altamolso ayuu leeyahay magaalo la yihahdo. Baxda barnaamijka ayuu salaamaya, asxaafu daadihinaya salaamaya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya qadka ugu adag aawadiis, laakiin barnaamijka waan ku xidhanaha buu leeyahay. Aad baan ugu mahadsantihiin. Magacaygu waa Ayaan Maxamed Maxamuud ayaa leedahay. Waxay joogtaa dhulka Soomaalida Ethiopia, gaar ahaan degmada Qabri Dayax ayaa leedahay, Qabri Bayax. Barnaamijka ayaa aad u fiican bay leedahay, aad baan ula soconnaa. Waynu ku salaamayna adigii guud ahaan daawadayaasheena ku sugan dhulka Soomaalida degtay Ethiopia. Magacaygu wuxuu leeyahay daawadahan Shirwa Cabdisamed, jooga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Barnaamijku waa mid aad u qurux badan buu leeyahay, waynu daawanayna anagoo badan. Aad baad u mahadsantihiin idinka iyo weliba daawadayaasheena guud ahaan ku sugan magaalada Galkacyo. Daawadaha xiga waa Mono Maxamed, waxaan joogaa dalkii Sweden. Aad baan barnaamijka ula socdaa Kulan Wax Kororsi, maasha Allah, waa barnaamij xiiso badan, Ilaahay khayr haynu siiyo. In badan oo kamid a daawadayaasheena jooga reer Sweden iyo weliba Norwayna ay leeyihiin waynu idin soo dhaweynaynaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Qadka xiga oo aan iraahday fariinta xigta waa Qadar Maxamed oo jooga magaalada Jigjiga. Barnaamijku aad buu u fiican yahay, aad baynu u daawanaynaa. Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, aad baynu ugu mahadsan yihiin buu leeyahay bahda barnaamijka iyo TV-ga Universal. Magaca xiga wuxuu leeyahay waa Caynte oo jooga dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Maxamed Saciid, aad baan inii salaamaynaa. Fikirka ah in barnaamijka loo daayo toddobaadka ugu dambeeya aad baan usoo dhaweynayna buu leeyahay. Magaca xiga waa Maslax, jooga magaalada Jigjiga. Bahda barnaamijka oo idil ayuu salaamaya. Daawadaha kale waa Cabdiqaadir Xasan Cilmi, jooga Bandiiradley ayuu joogaa, gobolka Mudug. Aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii daawadayaashu ay badan yihiin. Daawadayaal kale ayaa qad ku jira, aynu dib ugu soo laabano. Maxamed Cusmaan oo jooga magaalada Boorama, bahda barnaamijku aad baan ugu faraxsanaha buu leeyahay, shaqo wanaagsan reer Universal TV. Fariimuhu way badan yihiin, kumanaan kuweyn intaynu ka gaarno ayaanu soo qaban doonaa haddii ay beedno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Hungary.
Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga wadanka Hungary, ka mid a saaxiibada barnaamijka sida tooska ugu xirnaa. Keliya ma aha bisha barakaysan ee Ramadaanka, sidoo kale maalmaha Sabtida oo barnaamijku soo galo. Cabdinaasir, Hungary sidee lagu yahay?
Wallahi waa lagu fiican yahay. Marka hore maanta waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan ayaamahan oo khadka ii diido maanta soo galaasa, maanta soo ku faraxsanahay.
Marka bishii barakeysan ee Ramadaanka oo dhan waad isku dayaysay, qadkana kumuusa suurtagelin, maanta amase caawu kuu suurtagalay.
Ha, maanta oo igalay, ayaamihii roob ii diido bas ugu celinaya, waa daalo.
Dadaal wanaagsan, waanu kusoo dhaweynayna. Waxaad ka mid tahay bahda barnaamijka sida tooska ugu xiran. Su-aasha mid ka faa'iidaysiya haddaa qaladinimo lahaa su-aashan. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca dalka uu xorriyadda ka qaata waddanka Indonesia. Sidaan sheegay, waddanka Indonesia waxaa ku nool muslimiinta ugu badan dunida. Wadan wadan marka la yidhahdo, wadanka ugu badan ee muslimiinta dunida ay ku nool yihiin waa waddanka Indonesia. Haddaba waddanka Indonesia wadankee ayuu xorriyadda ka qaatay? Ma wuxuu ka qaatay Ingiriiska? Ma wuxuu ka qaatay Faransiiska? Ma wuxuu ka qaatay Talyaaniga? Mise wuxuu ka qaatay Netherlands ama Holland?
Hadda isku day, wuxuu ku qaatay Ingiriiska.
Dadaal wanaagsan, qadka noogu jira Cabdinaasir. Su-aashaanu ku weydiina maadan sixin, waan ka xumahay. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agyaalin aynu jecelnahay inaynu uga faa'iideyno. Waddanka Indonesia oo ah waddanka muslimiinta ugu badan wadan wadan marka la yihahdo dunida ay ku nool yihiin ayaa wuxuu xorriyadda uu ka qaatay waddanka Netherlands ama Holland, qof walba siduu u yaqaano. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdinaasir. Aan dib ugu laabto Cabdinaasir, su-aalahaygii kale ayaanu jecelnahay inaanu gudubno. Waxaa sheegtaa magaala madaxda gobolka Sool. Magaca magaala madaxda gobolka Sool.
Maxaa dhahda magal, maxaa dhahda su'aal?
Magaca magaala madaxda gobolka Sool ayaan jecelnahay inaad noo sheegtid.
Laascaanood.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashaadii ugu horreysa xaqa u lahayd aanu ku weydiinay, Cabdinaasir, waa saxday. Aad baad ugu mahadsan tahay. Daawadayaasha qalinka waran quuska galin waa siduu sheegay, magaala madaxda gobolka Sool magaceedu waa Laascaanood, waana uu saxay. Aan dib ugu laabta Cabdinaasir Maxamed. Cabdinaasir, waa nala joogtaan filaya.
Si fiican, si fiican, si fiican, saaxib.
Babayga ma cuntaa?
Ya?
Babayga see isku tihiin?
Ma
Babayga waa taqaanaa, babayga.
Ha, si fiican, si fiican.
Ma cuntaay? Ma cuni jirtay? Ma jeceshahay? Qaab sidaa sidee isku tihiin babayga?
Wallahi isku fiicnaa, laakiin mar hore bas cuna adiga wax mooga, adiga ilaa 6 sano camal mooga.
6 sano maada cunin. Waayahay, aan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa inta maalmood ee babaygu ku bislaado. Waxaa sheegtaa inta maalmood ee uu babaygu ku bislaado.
Wallahi hadda maadaama beeraley, laakiin hadda isku day, waxaan qiyaasaya inay tahay adiga 90 maalmood.
Waa Cabdinaasir Maxamed oo jooga waddanka Hungary. Run ahaantii wuu dadaalay. Siduu sheegay, 6 sano ka hor ayaa ugu dambeysay babayga inuu cuno, laakiin su-aasheenu weydiinay wuu saxay. Laga yaaba 6 sano ka hor inaa cunto sidaa sheegtay, laakiinse waa taqaanaa inta maalmood uu ku bislaado. Dadaal wanaagsan ayaad samaysay, waadna ku mahadsan tahay. Su-aashii labaad aynu ku weydiinay xaqa u lahayd waad saxday, tii horena waa saxday. Taa macnaheedu waxay tahay $100 ayaa kuu taala. Su-aashii saddexaad ee go-aankaad adigu lahayd ayaan jecelahay inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Si fiican, si fiican. Wallahi hadda su-aasha isku day maana weli aniga beer ma ka shaqeyn, aqoon uma, laakiin waa isku dayay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waan dareemi karaa sidaa tiri beeraha inaad waxba aadan ka garanaynin, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad dadaashay. Aad baana kaaga mahad celinayaa. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashii kale aad adigu xaqa u lahayd ee saddexaad ee go-aanka ku qaadan lahayd, waan filayo diyaar inaa u tahay.
Insha Allah waa isku dayaya insha Allah inta horteeda.
Waayahay, waxaa sheegtaa dalka Liberia oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa, halka uu kaga yaala qaaradda Africa. Jiha ahaan dhinace ayuu kaga yaalaa qaaradda Africa?
Wallahi haddii maxay tiri waddanka, maxay tiri?
Liberia.
Liberia.
Ha.
Ha, mi maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa. Waddanka Liberia jiha ahaan qaaradda Africa xaguu kaga yaalaa?
Wallahi su-aasha hadda isku day jawaabteeda waxaa malaya inay tahay xaggi oo hay oo bari inay tahay aan umaleha.
Dhanka bari ayuu leeyahay Cabdinaasir Maxamed oo jooga waddanka Hungary. Run ahaantii waan ka xumay, su-aashiisii saddexaad muusa sixin, laakiin sida uu ka mid yahay sida dadka tooska barnaamijkeena ugu xiran oona kaga mahad celinayna. Su-aashiisii koowaad wuu saxay, tii labaad wuu saxay, tii saddexaad ayuu hareer maray. Waan ka xumahay Cabdinaasir, waa dadaashay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdinaasirna. Halkaas ayaynu jecelnahay inaynu kaga gudubno. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadka ku jira. Qadadka kale ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaa joogta, adoo raalliyan aan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Haye walaal, magacayga waa Axmed Cali Cabdiqaadir, waxaan joogaa wadanka UK, magaalada Bristol.
Waa Axmed Cali Cabduqaadir oo jooga wadankan UK, qaas ahaan magaalada Bristol. Aad baad u mahadsan tahay Axmed oo soo dhawowba. Markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatidba?
Niyo markii labaad waaye, waa markii koowaad, waa 2 week hore.
Aad baad umahadsan tahay. In badan oo kamid a daawadayaashana barnaamijka ayaa isweydiinaya sida nasiibku ugu yeelatay mar labaad inaad nagala qayb qaadatay. Kumanaan kun ayaa qadadka ku jira, qaarkood aysan weli nasiib u helin, aanu jeclaan lahayn inay fursad helaan. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxday dhib ma laha, waa dadaashay, waana kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad ku xiran tahay oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Si fiican baraada.
Waayahay, run ahaantii daawadayaashu ay dadaalayaan. Waxaa sheegtaa wadanka Liberia halka uu kaga yaalo qaaradda Africa marka ay timaado jiha ahaan. Waxaa sheegtaa wadanka Liberia halka uu kaga yaalo qaaradda Africa markay timaado jiha ahaan.
Haddaan isku dayna, wuxuu kaga yaalaa bari.
Aad baad umahadsantaa. Daawadihii ka horeyna sidaas ayuu sheegay. Run ahaantaanu kaga mahad celinayno. Qadkiina ugu jir su-aashaanu ku weydiinay maada sixin. Daawadayaasha aynu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno.
Waddanka Liberia oo ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Afrika, jiha ahaan markay timaado qaaradda Afrika wuxuu kaga yaalaa dhanka galbeed, wuxuu ku yaalaa dhanka galbeed. Cabdinaasir Maxamed haddii uu dhihi lahaa dhanka galbeed, saa macnaheedu waxay ahleed wuxuu ka mid ahaan lahaa dadka abaalmarinada ku guulaysta, laakiin bari ayuu yidhi, halkaana waxaa kaga gubanaysa 100kii bankiga u taalay. Qadka xiga oo Axmed uu ku jiro ayaan jeclahay inaad dib ugu laabto. Axmed, waa nala joogtaan filaya.
Haa, si fiican, brother.
Waxaa sheegtaa degmada Jilib gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sheegtaa degmada Jilib gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Iyo haddaan isku dayo, waxaa umaleynayaa Shabeellada Hoose.
Aad baad umahadsantaha, Axmed Caliyo, dadaal wanaagsan. Waynu ku salaamayna adiga iyo Soomaalida kale ee ku sugan magaalada Bristol ee wadanka UK. Aynu leenahay Ramadaan wanaagsan. Waadna ku mahadsantaha barnaamijkan aan la soo xiriirtay. Waan ka xumahay su-aasheena ku weydiina maada sixin. Aad si aad buu ugu mahadsan yahay daawadayaasha oo qadadkuwa badan. Stuudiyaha labaad waxaa jooga farsamo yaqaanado in badan oo kamid ah iyagu qaadaya sawirada barnaamijka siduu u socdo, sidoo kale daawadayaasha taleefanada hubsanaya. Aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee barnaamijka ay alaaba ay gacan weyn uga geystaan, qaybaha dambena aynu kusoo qaadan doono. Balse aan dib ugu laabto qaar ka tirsan qaybaha magacyada dadka ku guulaysta abaalmarinadeena, alaabanu ku dhiirigelinayno sida wanaagsan ee ay ku dadaaleen. Cabdi Abshir Cabdi Jaamac wuxuu kamid yahay daawadayaasha barnaamijka ku guulaysta, abaalmarintiisiina la gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin ayaa sidoo kale kamid ah. Saciid Xuseen Maxamed ayaa sidoo kale kamid ah. Cabdi Cabdulaahi Faarax ayaa kamid ah daawadayaasha barnaamijka ku guulaysta, abaalmarintoodana la gaarsiiyey. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa kamid ah, abaalmarintiisiina la gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi ayaa kamid ah, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Caamir Jamaal Saciid ayaa sidoo kale kamid ah, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Cabaas Cabdiqaadir Muxudiin oo jooga wadanka Norway, iminka jooga aan iraahdo wadanka Netherland, laakiin ka hor intuusan fasaxa u imaanin jooga Norway, ayaa kamid ah dadka abaalmarinada ku guulaystay. Ismaaciil Maxamed Tooxo ayaa kamid ah wadanka Netherlands jooga. Maxamed Cabdiqaadir oo jooga wadankan UK ayaa kamid ah. Xani Muuse oo Netherlands joogta ayaa kamid ah. Saare Maxamed Cali oo joogta London ayaa kamid ah. Cabaas Cabdiraxiim Cabdullaahi oo Muqdisho jooga. Axmed Jaamac Yuusuf oo jooga Afgooye. Cabdiraxmaan Maxamed Gacbo oo jooga Muqdisho. Aa u moodid in aysan u kala harin abaalmarinada. Nuuraddiin Caydruus Cabdi ayaa sidoo kale kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, iyo weliba Muna Saciid Axmed oo barnaamijkeena caawa iyaduna kamid ah daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay. Aynu leenahay aad si aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaashu way badnaayeen, in badan oo kamidana qadadka ay ka buuxeen. Aanu kaga mahad celinayno sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaateen. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii barnaamijka, aynu leenahay waa ay ku mahadsan yihiin. Hal ilaa laba qof ayaan ka gaarsiinaya xagga Twitterka, iyadoo Facebooka fariimahooda aynu rahantii waqti badan aynu siino. Aan soo qabto xagga Twitterka ilaa iyo intaynu ka gaarno. Aynu kaga mahad celinno daawadayaasha ducada iyo wanaagga iyo akhlaaqda intaba aynu leenahay waa ay ku mahadsan yihiin. Daawadahan waxaa la yidhahdaa magacaygu waa Maryan Maxamed. Barnaamijka si fiican ayaad u mahadsantihiin. Qadka nooma soo galo, laakiin waynu jecelnahay bay leedahay. Aad bay ugu mahadsan tahay. Magacaygu waa Dr Coshin ayuu leeyahay. Aad baan uga helay barnaamijka, daadihiyaha barnaamijka iyo guud ahaanba inta ku xiran. Aad baad u mahadsan tahay, Coshinow. Waan ku faraxsanaa daawashada barnaamijka ayuu leeyahay Yaasiin Yare. Bahda barnaamijkana waan u hambalyanaya. Maxamed Xirsi oo jooga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maxamed, waxaan kugu hambalyanaya buu leeyahay sida aad barnaamijka aad u wadiin. Run ahaantii aad buu ugu mahadsan yahay. Magacaygu waa Dr Kashin, mar labaad uu soo diray. Magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayuu joogaa. Aad buuna ugu mahadsan yahay. Daawadaha kale waa Najam Liban, Najma Liban aa iraahdee. Ku faraxsanaha bay tiri barnaamijka Universal TV. Maxamed Saciid iyo bahda barnaamijkuna way mahadsan yihin bay leedahay. Xilwe Maxamed saxaafaan ku salaanay, Ilahay khayran kusiiya bay leedahay. Ra Swedenna way kusoo dhaweyn doonaan idiga iyo bahda barnaamijka. Aad bay ugu mahadsan yihiin wadamada Sweden, Norway, Denmark, Finland iyo Netherlands oo aynu jecelnaha fursadda inaynu siino. Reer Mozambique codsigooda iyaguna waynu tixgelin doonaa. Aan u mahad celiyo si qaas ahaaneed inta barnaamijkeenna, iyadoo aan wada aan ku kala maqnaan doono maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, iraahda aan ku kala maqnaan doono maalmaha Sabtida iyo Axadda oo beritiyo saa damba aynu hawada ku kala maqannahay. Haddii ay beedmo toddobaadka soo socda, Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiistii, Jimcaha, barnaamijka guud ahaan waxaynu fursad u sii doonaa bariga iyo Geeska Afrika. Qurbajoogta waxaanu ka codsanaynaa qadadka inaysan soo wicin oo aysan qadka buuxin. Telefon lambarka stuudiyaha Londonna aynu meesha ka saari doono oo ahaan doono keliya telefonka Geeska Afrika ee 061 oo aynu ugu talagalnay daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika iyo Bariga Africa inay nagala qayb qaataan. Aan u mahad celiyo Nimca Axmed Xuseen, soo saaraha guud ee barnaamijkeena. Naciima Ciise Farcad ayaa gacan ka geysata barnaamijkeena. Xagga su-aalaha waxaa gacan weyn naga siiya Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhige, ah madaxa wararkii barnaamijyada TV-ga Universal. Xamduuni Abubakar Al Mubaarak yaan meesha isaguna ka maqnayn. Shirkadda Hormuud Telecom barnaamijkan fududeysay si guud iyo si gaar ahaaneed ayay iyaguna u mahadsan yihiin. Farsamo yaqaanadan kala qaadin oo ruxaantii gacan weyn ka geysta barnaamijkan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka oo idil waa Cabdallah Cumar Madiir, madaxa barnaamijyada, iraahda madaxa farsamo yaqaanada. Cali Naaji aan meesha ka maqnayn. Farsamo yaqaanada Axmed Daahir ayaan sidoo kale ka maqnayn. Cabdiqani Ba ayaan ka maqnayn. Cabdixakiim Al Vagi, Maxamed Cabdiqaadir Biibaye iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka. Aad iyo aad ba umahadsan yihiin. Xiriirinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban, meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.